Maraykanka. Maad maqlaysaa, Maxamedow?
Walaal, si fiican, la walaal, si fiican baan ku maqlay walaal. Waa la dadaalay, dadaal fara badan baa la
May tageen safaaradda reerku?
Walaal, meel aan tag waa ilma kaneeco walaal, ma doonay aan caayo, waa garanaya ilaa Sacuudigaan ku garanaya, ma jecli aan ka hadlo, laakiin waa dad iska itaaliyar iyo xagga tacalim waxba maaha walaal ma.
Dee inaadeer, ninkani waa nin Maraykana. Ta kale, iminka sharci baa ka jira Maraykanka oo qofku haddaanu waddanka kusoo 3 bilood gudahood ama 6 bilood aanu kusoo noqon, waa laga oo Soomaalina uu yahay, waa laga ama ajaanib kaleba baasaboorka waa laga kansalayaa. Soomaad ogid?
Dee walaal, ninka inaadeerkii ruma ama ilmaadeer labaad halkan buu nala jooga, Faransiiska uu nala jooga halkan.
Waa kee magicii kaas?
Waa mid ilmaadeer ruma, ilmaadeer labaad ma garanayo.
Habarta maxay ka dagaalamaysaa?
War xoolahani xaguu ka yimid?
Waa kee magaciisa?
Naga aamus, naga aamus.
Maxamedow, waa kee ninkay Gaboose ilmaadeerka yihiin eed la hadlaya?
Waa mid halkan Anigu weligay ma arag walaal, kala jufan badnahay, laakiin waxa laygu yiri halkan buu jooga, meel magaalo u dhow magaceeda Lyon. Anigu Strasbourg baan degan yahay. Wallahi waa dadkan Ilaahay ka
Ama ajaanib kale
Horta Tolmoni kol telefonkala ku hadlayay iikaadii kan yara qaylinaya maxaa kuleed ugu qorataay ciilanka maxarka iyo midka yaraa oranka ahaa?
Waa waa biyo dhaamiskii, waa biyo dhaamiskii.
Waa qolyihii qolyihii
Hoos caawo dhan buu hoos naga caayaya, waa dadkaa ciilan.
Mudgal inagumada Waxaan arkayay hadda waxaan arkayay Waxaan arkayay kuwa halkan ay habaarayo, jir aabihii baa dilay dhahaya, oo yarka hadda yarka yaraa oranka ahaa ee habar awal sheegan jiray, oranka ahaa baan ujeeday.
Nuuriga geli. Maxamed baa nin yar, Maxamed yar, Maxamed baa nin yar la hadlayaa. Ma aha, dhammaantood waa waa biyo dhaamiska, waa biyo tood waa waa biyo dhaamiska, waa biyo dhaamiske.
Soo qaban jiray. Soo qaban jiray. Waa qolyaha Oromada weeye, dadka Oromada weeye. Guuleedkan iyo Guuleedkan waxaan umaleynaya qolyihii habar jecle.
Haa. Soomaali qof Qof oranaya Soomaali baa nebcahay inaad ir Soomaali maaha, waa dadka Oromada. Sugca in yar jiirow Maxamed, Maxamedow, inaadeer ninka baasaboorka ka dhacaya safaaradda Maraykanka nimankan dee Muuse Carre waa inay tagaan, waa in halkaa ninka looga dacwoodo. Ilay haddii isagii baa soo hadlay oo wuxuu yidhi tolnimo waa laygu dayn waayo, rag bay isugu kay tegay. Waa degaysata soo maaha? Kaysaa soo dhigay Cajaladee.
Fiican. Fiican.
Ya.
Haa walaal, waan dhegaystay.
Haa, dee haddaba Maxamedow, dee inaadeer hala safaaradda ninka baasaboorku inuu ka dhaco ayaa wax walba ka daran. Ninka baasaboorkiyuu ka dhicin. Iminka 6 bilood may dhantay intuu xidhan yahay?
Walaal, adigu waxaa tara ilaa 4 bilood, 4 bilood, 4 bilood iyo xoogaa.
Ha, within 6 months haddii baasaboorku ka dhaco kuma soo noqon karo America. La soco, waa la ridayaa baasaboorku 6 months ka badan qofka kama maqnaan karo. Iminka sharciyada badan qofka kama maqnaan karo iminka sharciyada laysoo riday ee weliba Soomaalida weerarka loogu yay. Marka inaadeerow
Walaal, hadda waa citizen buu wataa.
Dee citizenka qudhiisaaban kuu sheegaya, adigoo citizen ah kama maqnaan kartid waddanka intaa, specifically iminka dee Donald Trump under administrationkiisa sharciyadaasaa laga soo saaray. Marka inanku wuxuu u baahan yahay hooyadii iyo miyaanay Maraykan bay joogaan reerkuye dhammaantood baa laygu yidhi.
Reerka Walaal, reerka waa maqlayaan. Anigu yar Maraykan bay joogaan qaar, laakiin waa dad isku xiran. Dee walaal, anigaa cod ahaan baan kusoo diraya walaal, aniga hadhow baan kuu sheegay.
Oo Tolmoney.
Ii soo dir. Ha.
Walaale, horta Gaboose hadalkiisa waan dhegaysto, ina yaroo wanaagsan oo dadka iyo dalka iyo u turaya oo laakiin si xun loo dulmiya. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay, wallaahi oo bilaahi, hadduu aniga ahaan lahaa bil markuu xidhayaa Maraykanka safaaradda geyn lahaa. I don't know reerka dhalay waxay meesha ugu hayaan. Walaale, baan la yaabanahay.
That's what I'm saying. Aniguba iminka Maxamed
Haa. Adiga ma kula tahay, Tolmoney, inaad halkaa wiilkaa uu ku jiri lahaa? Wallaahi bil markuu ku maqan yahan ilaah baa igu ogeyn lahaa.
Maya, maya. Liibaan, Liibaan, Liibaan.
War waa idin salaamaya, waa ka dhacayaa, teleefonna waa ku hadlayay Tolmoney, walaal ku salaamaya.
Berigii la Haye, salaam. Maxamedow, ii soo dhig luuqa codadka.
Aad baa idin salaamaya waa idin salaamaya waa
Maxamedow, Gaboose soo dhig luuqa codadka. Maxamedow, Gaboose codkiisa.
Haya, haya. Jiro.
Aryaa, aryaa, baqiyaame jiir jiir ciilqabe aabihii baa la dilay. Oro oro seexo.
War aabbahay wuu yahay habaarka naga daboolaa nacsiyo.
Anaa Ka seexa magaalada. Goor lagu dabeeya oo lagu dabeynaya oo lagu dhalfasanaya, banqiyaamana waa la naaraya goor dhowe. Ama cabaad ama cabaadin ama qol soo furo, waxa doonta iska dheh ama faqash soo ururso.
Adiga adiga gabdhaha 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 Garxajis baa kaaga caqli badan.
Adigana anaa ku soo qabanaya Futadan bac shiilan kaaga shubaya, ma garatay? Weligaaba waan adduunka meeshaad geshid baanaa ku cadaabo ku ciilana, ma garatay? Jiir aabbaha anigii weydii, ma fahanti? Weligaa ooy barooro banqiyaame Iminkaan dab ku shidaya futada ayaa oo shaydaanka laga naaraya Dhulbahante. Jin yar oo Xasan Gurguurta la dhahaa baa ku jira, kaana oo shamsi baan kaga sareeya qulahole saan u naarayo inta saxdaan kusoo reebaya, ma fahanti? Jiirow, adigana yuus barooro halkaa ciil la taagnow, ma fahanti? Waa lagu naarayaa adiga iyo reerkiina faqashtaa, ma garatay?
Ma dhamaysay?
Wixii faqashee kula, ma garatay?
Ma dhamaysay?
Wixii faqashee kula socdana waa laga qabanayaa, sanka caana laga siinaya, ma fahanti?
Ma dhamaysay?
Afartii nacba ben qiyaamo jooga Xasan Gugurta xabaalaha haruurka uga soo guro ma sii joogayaan, calan shaydaan ma wadanayaan, futadaa dablayda kaga shidaya. Dhubaatow, hooyadin baa la naarayaa, beryahan laydma naarin, weli idinku celinayaa.
Kacsan tahay weeyaan, waxba kama jiraan, shaqo kuma laha reer Puntland. Agoon Puntlandna looma qaaraamo, loogamana tuugsado maarata TikTok. Qofku agoon wax waa siin karaa, laakiin agoon wuxuu wax ku siin karaa magaca agoon, laakiin magac dowladeed iyo magac dhul dadle, dhul dadkiis in lagu dhaho lagu soo qoro waa arrin qalad ah oo fulxumo ah oo jaa'ifa ku ah oo ilaano ku ah Puntland. Marka arrintaas anagu ma ogin, ma fahamteen? Marka annaga waa u dhuundaloolnaa waxaasoo dhan. Hore u socda, marka holihiina qabsada inaad waana idin salaamay.
Maadaama dowladda aad ka warhaysid oo qof dowladda aan macnaha dee aad ka warhayn kadhigo madax tahay, dowladdu waxaan wax ma ka og tahay oo barnaamijkan akoonkan agoonta lagu
Kama oga, kama oga. Xataa nin dhalinyaro ahoo lagu tuhmay xataa Garow wax maanta waa la xiray, ma fahamteen? Kama oga, shaqana kuma laha dowladdu.
Aad iyo aad.
Cadeymaheedana waa kuu hayaa, Cabdicasiis.
Dadka reer Mudug maagaya oo leh reer Mudugow, Cumar Maxamuudow, oo dadkii lahaa meede waa kuwa gabdhihii Cumar Maxamuud iyo dhallinyaradii Cumar Maxamuud saa u hadlaayee. Barnaamijka Cumar Maxamuud baa wata, Mudug baa laga wataa, caalamiska walaa dhegeysta. Waxaan dad gaar ah oo guluub ah oo dhowr xabaabaa wata. Dadkii shalay lagu lahaa weeye dadka aniga hay caayina, dabadeedna dadkii waa iska kala yaaceen. Marka magacan iyo calmiskeedna way isu soo saareen. Wax reer Mudug wata maaha, wax reer Nugaaleed wata maaha, wax reer Karkaar wata maaha, wax reer Boosaasood wataan maaha, wax Raasa Casayr wadato maaha, wax waxaan ku leeyahay Highland wadato maaha. Waa inaad saa u fahantaani. Dadka kan waa la takoorayaa. Innagoo reer Puntlandkeena kaleo ka midaysan baynu iska qabanaynaa oo aynan qabiilna ku caayeen, reerna ku caayeen, dad gaarana aynan ku caayeen baynu iska qabanaynaa. Taa fahma. Iyaguna waxay rabaanba waa jambal iyo inay wax suurad xumeeyaani. Qaabkay rabaan waa qaabka ah, fahma. Haddii maanta reer Mudug iyo reer Bari meeg isku qaataan, waa intay rabeen oo la iscaayo intay doonayeen weeye.
Dowladda fiiri, dowladda noo soo saar siyaasadda hala falanqeeyo. Arrimahaasaan rabnaa annaga inaan ka hadalno. Uma annaga maaragtay maxaa koomba meel taala iyo wax kala toona shaqo kuma lihin.
Waxaan marka u horeysaan arkay baan anigu moogta ka shakiyey.
Marka Danaheena kalaa naga badan, ma fahamteen? Marka waxba dadka in la caayo iyo dadka in la aflagaadeeyo iyo dadka in la jaaifeeyo iyo waxaas anigu howlo badan baa jira, waa isla soo xiriireynaa, Cabdicasiiso.
Haya inaadeer macanto WhatsAppkan kasoo xiriirin wixii jiro khaldan yaa.
Ima anaa kuu haya, isoo wac insha Allah.
Haye walaal macanto, dhammaantu soo dhawaada qolka inoo sheergareeya, shaashadda inoo garaaca, soo dhawaada, sharaf iyo karaamo. Ha. Dhal shanaagay markaan idhi gobolka Highland waxaa u soo haadana gistiga usoo gashay, ma xanaaqday?
Ma joogin wallaahi, haddaan soo galayo. Wixii saaka mid hadal haysay weli?
May, wixii saaka waa ka guurnay, waa dhammaynay. Waxaa la yidhi tuugsiga ha loo bareero, tuugsiga ha loo bareero, tuugsiga dharka ha loola baxo. Qofkii tuugsanayow ummadda reer Puntland hor imow, adoo reer Puntlandala waxaa dhahdaa icaawi, laakiin yaa la isku qaraabin, yaa la isku dulnoolaan, noolo noolo ku dulnool ha la joojiyo.
Saaka idinku hadal hayaan mar idin hoos marayo saa hadeerna adoo ole meel waxna looga soo wajeesto waana haadha weliba wixii baa haysta meesha.
Inaadeer wixii waxay ka dhigan mataqaanaa reer Mudug iyo reer Bari bay wixii dhalinyaro u bedeshay, waxay dhaheen caliskan bay wixii dhalinyaro u bedeshay waxay dhaheen.
Aad codka noo dhig, innaa lilaahi, cod xumiyaa. Codka ma noocaasa marka idinla hadlayo aan qofka ka dhegaystay, ma waxaasaa ku hadlaa? Wax haddaan cidna ima daawateen.
Waa isagaas kaa xumeeye, ku soco.
Haa, wixii waxay u bedeleen Cumar Maxamuud iyo Cali Saleebaan baa wixii tuubadii loo rogay. Waxaa la yidhi Calmiskeed Cali Saleebaan, Cumar Maxamuud Faa'iso Cumar Maxamuud. Akoonkan Calmiskeed bay kusoo qordhay, agoonta Calmiskeed, agoonta Puntland maca kuma soo qorin, agoontii hala caawiyo Calmiskeed bay kusoo qordhay. Marka waxaa la yidhi waa jambal, waa haahey, waa innagaa loloo dilaya. Cali Saleebaankiina dheheen, Cumar Maxamuudkiina waxay leeyihiin war shaqo.
Horta Cabdicasiisow, Horta ayaamaha waxbaa
Sugde bay. Cumar Maxamuudkiina waxay leeyihiin war shaqo kuma lihin, war annagu shaqo kuma lihin, war waxa ka habar baa wadata, war waxaan wax shaqaan ku leenahay maaha. Wiilashii bobolfiikarka ahaa, gabdhihii bobolfiikarka, Cumar Maxamuud qolkaygii maanta wada yimaada, halkaasay ka doodayeen. Hadda ijaabo waa maqlays, kulama soconno waxaa yaa ina adeen. Marka dadkan le Cumar Maxamuud baa tuugsanay, kuwa maanta waxay dhahaan Maxamuud Saleebaan baa soo dhigtay, Maxamuud Saleebaan baa soo dhigtay. Saan dhahaa iska daaya, faraha ka qaada, ha hadle.
War Cabdicasiis, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Iga ballaari, iga ballaari, iga ballaari. Waxa weeye waqooyiga gobolka Mudug, abaaraha, gurmadka, waxa weeye haraadka iyo gaajada iyo dhimashada.
Yaa.
Iga ballaari.
Ma meeg baa.
Iga ballaari. Waxaan u gurmanayaa beesha waxa weeye waqooyiga Mudug, abaaraha jafi jafsade uu sheegay 26,000 oo waxa weeye dhimashada waxa weeye u diyaara. Toddobadii qoysoo waxa weeye dhintay, 3000 baa dhintay, 26-kii qof, 26-kii kun oo qof, 3000 iyo waxa weeye waxaa dhintay iyo 70 qof baa dhintay. Kii qulux qulux ku tuuri kara Inaadan mudka naagal kii waxa weeye xaaka ku tufi kara, kii candhuufa ku tufi kara, kii waxa weeye ku dhuusi kara, sintiga waxa weeye libaaxa diyaaradda gurmadka waxa weeye waqooyiga Mudug, abaaraha, gaajada, haraadka, dhimashada, geerida, rafadka, waxa weeye u gurmada beesha Ciise Maxamuud.
Waxaana dhegeysan habaaramaya tuur.
Hore u socda. Waxa weeye barlamana waa leeyahay, waqti badan ma hayo. Beesha Hawiye iyo waxa ka ballansanahay waxa weeye Daahir Calasow iyo Dhulbahante iyo Ugaadeen iyo Jareerweyne iyo Gungudhabe iyo Gaaljecel iyo Munursada ka ballansanahay. Time badan ma hayo, ku socda. Maxaa idinka diiwaangeliyay? Waana qorayaa qof walba waxa beel walba waxa gurmad ka helo. Hadda beelo badan baa soo maray, waana ii qoran yihiin. Maxaa idinka qoraa?
Horta boqorka siyaasadda kuugu qoran, waxa ka hadlaysinna waa Puntland dhexdeed waa kala guraysa.
Anigu gobolka Mudug baa ka hadlaya, abaaraha ka jira, jafi jabsaa sheegay, markhaatina waxa weye waad haysaa, waa wax proof of publica taalla. In loo gurmadana xaq baa loo leeyahay dadku. Haddaad u nixi weydaan aanu naxay.
Weliba jambal baa Boqorka siyaasiga ifahan, jambal baa la kala tuurayaa Puntland dhexdeeda. Akoonkan waa jambal. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland in madaxa la isku geliyo, in madaxweynaha Deni lagu samacad xumeeyo, in Muqdisho uusan Deni ku guulaysan, in Deni isagoo kabna laalaadinaya kabna tuuraya yimaado, inay dhahaan nin Deniyo kusoo fadhiiso. Dee annagaa saa kuu gallay shalay markaa tiri nooma hadli kadhid, iima hadli karaan dadka caaya, anigu ma dirsan, annagaa barnaamijkan keennay inaan shalayna annagu ku hagaajinayno, dadka kaa dhicinaynay, maantana aanu halkaa kusoo dhignay oo dadka kusoo hor dhignay. Annagaa na ogow, meeshaan waxbaa la kala jafanayaa. Kow dheh, ifahan ina adeer, waana dhowr qof oo dad badan ma aha. Soo fahamsan tahay maaha. Waa dadku Dani yidhi intuu saa u fiiriyey yaa oo dhegaystay oo dhegaystay oo dhegaystay buu anu dadka yaa lee caayo, aniga dadka yaa lee caayin, dadku shil kulahaa weeye.